Warankan guddida joogtada ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ay la yeesheen shirkadda leydhka ee Sompower, taasi oo hore uga soo cawdeen wakaalada biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa xog waraysi lala yeeshay gudoomiyaha shirkadda Sompower, waxaana uu ka waramay waxyaabaha cabashada ah ee ay wakaalada biyuhu ay uga soo cabatay.
La qodayo isagoo nool waa 33,000 oo volt baa marayay. Marka waxay noqotay inaanu baktino. Dabeedna waxaanu haysanay backup kale oo magaalada inaanu ku shidno, inaanu power stationadii hore ee aanu haysanay shidno. Iminka kan oo kale backup waxa uu ah New Hargeysa, cableka halka maraya halkaasaa backup u ah. Marka isagu uu iska baxayay, inaanu dabeedna magaalada kale dambe ee 150 wixii kasii dambeeya aanu baktino oo bacdo baktina ayna kaliftay. Dabeedna aanu ka saarno, aanu ka basrino, dabeedna aanu markay dee hagaajiyaan aanu kala hagaajino, dabadeedna aanu dee markaa soo dayno oo iyaguna ayna dhaafaan ee dhinaca aanu u kala baydhno. Halkan u dambeysay, maalintii u dambeysay markaan u soo noqdo, waanu isla eegnay. Meesha horta way yarta, aad bay u koobnaatay oo meel labadii wax wada mari karayaan. Pipe-kuna aad buu weyn, cablekana muddo badan meesha kusii jiray. Waxaan warniyow halkan waxaan meel siteka laftiisaan tagnay. Markii ugu horreysay siteka laftiisaan ku ballanay, waanu isla eegnay. Dabeed waxaan warniyow meeshu waa taasoo way yar tahay, suurtagal maaha saynu u wada mari karayn. Dhinac walba waa isla soo qaaday. Ma overhead baanu anagu qabanaa oo dushaanu qabanaa, ma xagee u kacna? Idinku miyaydaan baydhi karin? Dhinaca kale waddadu way bannaan tahay, dee dhinaca u baydha. Plan A haddaa aad haysato, plan B waa inaad yeelataa.